Haddaan intaa kaga gudbo, halka waxaan ka salaamayaa musharaxa madaxweyne ku-xigi, musharaxa madaxweynaha rajada shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Al Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhammaan nin kasta oo halka ay hor fadhiyo waxaan ku salaamayaa mamsagiisa iyo magaciisa. Waxa u horeeya halkan, anoo halkan ka arkaya dad badan oo siyaasiyiina, waa halka waxaan leeyahay ku soo dhawaada. Horta reer Booramow, anigu mid baan idin leeyahay: fariin baynu dirnay ee weli cod maynaan bixin. Ha isdhiganina, ha isdhiganina, kaalashiina soo dhawaysta. Meelaha laga codeeyo iyo astaamaha codka halkan yaaliin xoogga saara. Xusbiga maanta talada hayaa wax kastuu samayn karaa oo kacarkaaga yadow kaaga faramaroojiyo, waa inaad ka digtoonaataa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ayaynaan isdhahadin, fariin baynu dirnee weli cod baynaan bixin, ayaynaan isdhahadin. Waa inaynu digtoonaanaa. Codka waa inaynu ugu ridnaa musharaxa rajada shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro iyo Maxamed Cabdi Aw Cali. Intaa haddaan halkaaga gudbo, waxaa maanta halkan iiga muuqda xisbiga rajadiisii oo dhammaystiran. Innaga maanta madaxweyne ayuu inoo yahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed, musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Inkasta oo aan, maxay ahayday, aanu ku yar daalnay